Markii isticmaarku dowlad iyo system iyo wax inoo keenay, geeldhici waxaa bedelay doorashooyinkii. Midda uu leeyahay Cali wood khasaaro, dee waa la kala dhacay. Waxaana loo kala dhacay waxay tahay, markaas hadda arki maysid qabaa'il geel kala dhaca, laakiin hadda maalin walba waxa la isku haystaa waa muxuu kuraas la kala dhacayo. Kuraastaa la kala dhacayaana dhaqankeenni baadiyaha ee geeldhaca ayay automatic u bedeshay. Marka waxaan isleeyahay anigu one man one vote in la qabtaa suurtagal maaha. Waxaysan suurtagal u ahayn, wacyi ahaan uma diyaarsanin, dhaqaale ahaan uma diyaarsanin, dhaqan ahaanna uma diyaarsanin. Dad $10 codka lagaga, inagu eliteskeennan waa ismaaweelinaa, sida reer Yurubiyaynu u fekeraa, laakiin dadkeennu beerka dhulka ku hayan dad masaakiina oo jaahil ah. 70% ma shaqeeyaan, 80% above waxna ma iskool ma dhigtaan. Waa dadkaa iska baaba'ay. Marka doorashada laguu sheegayaba waxaa loo haystaa codkaaga gado, $10 haddaa qadada uu tuudhid, dee ninkii lacag laa qaadanay. Marka waa inaan horta anoo ka eegaya dhankaas ma dhici kardho. Su-aasha toddobaad, priority-ga mau tahay bulshada in community in la qabto doorasho? Anigu waxaan ka duulayaa fikrad hadda soo xoogsanaysa oo ah communitiyada gaajadu laysay, cudurku laayey, baaba'ay, aan serviceka haysan, priority maaha one man one vote. Horta bini'aadanimadooda ha la soo nooleeyo. Qofku hadduu gaajaysnaa, food security ha loo sameeyo, calooshiisa horta bal ha la taabto. Haddaanu aqoon lahayna, wax uu basicska ku kala saaro oo aqoon, ugu yaraan primary education dalka ha laga hirgeliyo. Infrastructure dalku male, infrastructure iyo wuxuun shaqeeya oo ha la sameeyo. Intaa marka la sameeyo, waxaan qabaa communityga wuxuu u noqonayaa priority. Communitygeenna hadda doorasho u geysaan, priority dadka waxaa u ah xisbi hebel inteena siinaya oo lacag ah. Waa tusaale, waa xisbiyadii qayb baa fadhida. Habeenadii anigu goobjoog baa markii doorashada saddexda ay dhacaysa, waa laga ritaa, maqlaysaa qolo hebel, waa 100 qof oo meel lagu ururiyey oo milyan qaata $20 oo la kala. Marka waxaa keenaysa lama yaabin, waa gaajada iyo rafaadka lagu jiro. Midda kale waxa weeye state levelka ma ka dhici kartaa? Anigu waxaan qabaa electionka in laga bilaabo degmooyinka. Taas anigu taageeraya keliya. Waxaan uga gol leeyahay in laysku hoobto oo laysdagaalo electionka districtska waya dhahay. Dadkeennana waxay baraysaa bal inay wax dooran karaan lana dooran karo. Laakiin waa hal shardi baan taasna ku xiraya. Waxay tahay, electionska districtska horta dantaan kalena maxay tahay? Ma inaan isaga faano, aan ka dhigano slogan, inaan dhahno doorashaa la qabtay miya? Maya. Haddii districtska electionka loo dhisan garaynayo hab xukunka loo daadejinayo, serviceka lagu horumarinayo, bulshadaasna isxukun ay helayaan, yes, kaas in laga bilaabo ilaa kii weynaa aanu gudubno, sax baanu arkaa. Laakiin hadday waxaynu tahay sida hadda qaabkan federaalka u dhisan, federal member states baa leeyahay, dee dadkii Soomaaliyeed federalismku muxuu usoo kordhiyey? Federalismku maahayn power centralka laga soo qaato oo la keensado stateka. Puntland waa laga yaabaa iyo Somalia inaan dareenno xoogaa in, laakiin gobollada kale federalismku wuxuu soo kordhiyay male. Jawhar waa dansan tahay, hotel fiican xataa ka heli maysa. Magaalooyin kale waa go'doonsan yihiin. Marka qofkii dee wax marka electionku saasoo kale inuu noqdo lama rabo. Oo electionka districtigu waa in magaaladii markay 5 sano kadib ay tiraahda, "Okay, waxaasaan ka faa'iidnay, servicekaasaan ka faa'iidnay, annaga baa isxukunnay, priorities baan yeelan." Taa u dambaysa oo ah maxay yihiin challengeska ugu horrey? Anu challengeska waxaan u arkaa gaajada halala diro. Dad gaajaysan waxba ma bahalkay karaan, sharafna male. Talabaadna waxay tahay wacyiga ummadda. Wacyigana waxaa lagu dhisi karaa waxbarasho. Dadkeennu Garow oo kale markaa hadlayno, waa laga yaabaa ciyaalkeenu inay iskool dhigtaan, laakiin majoritygii dadku iskoolna ma dhigtaan. Xoogaadii dhigayna hadda iskoolada waa ka sii cararayaan, laanno faqrigii baa kor u kacay. Midda saddexaadna waxay tahay nidaamka caqliyadeennu inuu isbedelo. Caqliyadda aynu dowladnimada u haysanaa waa geeli la kala dhici jiray. Haddii la maanta 100 jagaa ay soo bandhigtay oo shaqo ah ee Puntland soo bandhigtay, dee waa la tirsadaa, reer hebel intaasuu qaatay, haddaan la siina baroon baa lasoo qaataa, sidii qaabkii aynu geela u kala dhici jiray. Marka mentalityga dowladnimadan inaynu bedelo bilato.